Halkan inoogu wadaa shalay daraada somaha Isniinti, ha, Isniintii skincare yaraaya soo gatay. Sidaa idiin sheegay, aan idinka ballan qaaday inaan maanta idin soo gelinayo. This one waa overnight mask, overnight mask weeya. Maxaa la dhahaa, productigan aada u wanaagsan yahay, habeenkia ku seexanaysa, dadka wejiga qalalan baa loogu talagalay. Shalay markaan soo iibsanaya alyaa, Isniintii markaan soo iibsanaya, meesha muu oolin. Waa best seller ahayd, alaabta xoog loo gatay ahayd. Habeenkia ku seexanaysa wejigaaga markaa dhaqda, adoo serum iyo waxba marsan aa ku seexan karaa. Ops, subax markaa soo kacdidna wejigaaga wada dufano, saa u sale u bahlaysan baa aad soo kacaysaa. Anyway, maxaa soo gatoo kale? The Ordinary ayaan soo iibsaday. Saa ani arkaysaan wejigayga, asxaabay, labadan gees waxaa iga saaran hah yar. Markastana ay productigan iga dhamaadaan, wejiga waxaas waa igaga soo noqdaan, ma fahanteen? Hadda ay arki lahayd saa u fadhiyo, walaa Suleeqa iyaya ii soo qori lahayd, Caasho waa joojin lahayd. Anyway, waa kaasaa labadaas shay. Haddaa wejiga madmadow ku leedahay, haddii aad wejiga madmadow ku leedahay, aaday ku anfacayaan. Believe me, igu tijaabe. Sawirkooda halkan idiin soo dhigayaa. Wejiga haddaa madmadow ku leedahay sideedoo kale, haddii hadda aan marsado 2 wiigoo isku xigto, wejigayga dhan wuu isku ka ekaanayaa, because ayaamahan faraha ka yara qaada wejigii. Labadaas shay waa kaasaa, sawiradooda geeska idiin soo saaraya insha Allah. Anyway, halkii skincareka aan soo iibsaday intaasuu noogu ekaay, gabdho.
Asalaamu calaykum asxaabe, gymkii baan ka imaaday. Of course waan soo adeegay, yaa waan soo adeegay, inkastoo Jimcaha soo adeegto, laakiin adeeg badan baa iga dhadhinaaday, fahantay? Dharkii qabobahana waan soo saaray. La aniga dhan baktiya ahay, lugaha ma foorsanka, dharka qabobaha ciyaalka waan soo saaray. Qabowgiyaa si toos ah noogu bilaabmay. Videoga anigaa viewsasa siinayo, TV-ga daarna saa ka taga, qur-aanaan daaray. Next anigaa soo galay, ma fahantay?
Gymka ka imaaday maanta, saacad ka badan waan soo sameyn waaye because wiigan waxaa tagay 4 beriyaa tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay, soo dhawaada. Here we go again. Suniyaha u bixinayaa, suniyaha u bixina, suniyahan waxbaa ku dhacay, xaaladee marayaan, fahanta? Qofka markuu xaalada marayana waa la cafiyaa. Ignore my suniyo waxa kale. Anyway, gabdha, aad idiin salaamaya. Welcome back again. Here is Suleeqa aka Cash Gaabo. Haddaad channelkii ku cusub tahay, please, you are welcome with open hand iyo qalbi furan iyo weji furan iyo weji daacada. Inta waa idinku soo dhaweynayaa. Yes, maxaa idiin duubay? Skincare shalay idiin duubay insha Allah. Skincarekaas oo skincareka ayaanta loo soo iibsaday weyaan maadeen yaa, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaana murqana waan samaysanaya, ma ogtahay qofka gymka? Ani hadda gymka miisaan qaliya maridooyo, murqaan samaysanaya. You get it? Murqaan samaysanaya. Marka qofka markuu murqaha samaysanayo mise murqaha dhisanayo mise jirka dhisanayo, miisaankiisa inuu dhacay wax badan lagama arko, 3-2 kiilo meelahaas kaa dhacayso. Laakiin worthless markaa ku jirtid, miisaan dhimis markaa ku jirtid, waxaa dhacaya miisaankaaga toos u dhacaya. Bishii ani ugu yaraan waxaan ridi jiray, bisha ugu yaraan 5-6 baan ridi jiray markaa miisaanka jarayo. Laakiin maxaa igu dhacay hadda kahor? Miisaankiyaa iska jaray, jirkiibaa ijilcay, ma fahamteen? Marka jirkaas ijilca ayaan waxaa rabaa inaan bahashii dabada aheedoo ilaalaado, gacmihii oo wada laalaadaan, jirkeygii balaqbalaq noqdeen. Marka casharkaas waan soo dhigtay, waxaan iri Suleeqoy adoo miisaan dhimay because kordho. Anyway, so anigana ma gaabni, laakiin markaa miisaanka iska dhimo, markaa miisaan badan iska rido, wax yaroo gaaban oo islaan yaroo halkaa ordaysa oo ekaada fats. Dadka xataa shaki baa galay inaa ilma dhalay in kale. Yaa, taasi waa wanaagsan tahay. Yaa markaa dhaho saddex ciyaala heesta, no way, saddex ciyaala ma lagu moodayo? I was like yes, waa waxaa rabo. Anyway, naga soo codsateen dhowr jeer, Suleeqa, gymka adigoo sameynaya dietkaaga waxaa cuntid noo soo geli. Insha Allah waa idiin soo gelinaya. Gymka dee walaala waa xishoodaaya, maano halka aftada saa urta jeedinaya idiin soo diri karaa? No, waxa aa sameeya maybe inaan idiin soo diro cuntada aa cunan, inaan idiin soo geliyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Okay, halkaas waxa weeye maanta waan faraxsanahay. Markaasaa guriga markaa imaaday waxaa cunay. Awal quraac ma cuni jirin, hadda hooyaa raacaya, magaalada isku raacayna. Aniga hooyo waa u xiisna, waa u xiisay. Ani hooyaday saaxiib baa nahay, hooyaa u xiisay.
Marka waxaa idhi hooyo 4 cisho isku xigtaa gymka aaday, ana gymka besa ah xooga saaran, fahantay? Gymki baa aadaa, gurigaa imaadaa, waan qaqabaystaa, ciyaalkayga cuntada u diyaarsadaa, waa soo wataa. Marka hooyo maanta waqti isku soo helaynaa, hooyaa la kulmayaa. Haddada waa ninkii arkaya labisanahay. Marka hooyo markaa la kulmo, intaan marka quraacda sheegaya, quraac ma cuni jirin. Sababta keentay inaan quraac hadda cuno, hooyaa la kulmay, waan la baxaya. Awal guriga markaa imaad 12-ka 1-dii marka la gaara ayaa qadadeeda jim isku siin jiray, kadibna habeenkii wax yaroo qudaara iska cuni jiray. So maadaama aan hadda baxayo, aan qadadii waqtigeedii boos u waayey, waayi doono mise aanan waqti u heleen, ayaa bahal roodhiya cunay. Marka aniga dhan mataga ay heeso. Hadda Xamdi aa la hadlayay, kelmadaas oo igu qabsatay, waxay igu tiri mataga ay heeso lama dhaho. Maxay tiri? Waxay tiri maga mataga i hayso. No, I don't know. Ani marka mataga i heesa baa ku iri anoo la hadlaayo, mise igu tiri naala mataga i heesa lama dhehee, waxaa la dhahaa mataga i haayo. So maxaa isticmaashaa adiga, mataga i heeso mise mataga i haayo? Marka naag ahaan looma isticmaali kara tiri kelmadda mataga i heeso. Anyway, halkaasaa uga soo gudbayna. Iyo waa waxaan xasuustaa aan isticmaali jiray kelmadda la dhahay haddaa yimaaday guriga, haddaa yimaaday qofkaas, hadduu yimaaday, waxaasaan dhihi jiray waqti. Markaasaa qof baa iga jara oo dhihi jiray war haddaa yimaada lama dhehee, haddaa imaadaa la dhahaa. Soo kelmadaas iyadana markaasaa u magacaabaa ku yiri kelmadaas hadda kore isticmaali jira, waa la iga jaray. Yeah, anyway ladies, weight loss gen weight losskayga, miisaan dhimiskayga dee haddaa ila socoteen Snapchatkayga badana wax dhiirigelina soo dhigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalay videoga aan soo dhigana gabdho badana waxay u dhaheen video loo baahan yahay, mawduuc aada iyo aada loogu baahan yahay ayaa Suleeqa ka hadlaysaa. Aadaa ugu mahadsan tahay inta aa idinka ii mahad celiseen, laba jibaarkeeda idiin mahad celinayaa. Mawduucaadu fiican buu ahay, ani ahaan wallahi waa ka halay. Marka mawduucyadaas oo kale dee waa mawduucyada loogu talagalay channelkan isaga ah, maalmaalin inay hooyooyinkiisa dhiirageliyaan. Idinkana qoraalkiina waa noo muhiim. Commentiga wanaagsan aa iisoo qortid waxaa dhiirigelin nooga dhigaysaan iyo gabdhaha kale commentiga aqrinayaan ba waa soo qaadan doonaa insha Allah. So gabdho waxaa igu soo kordhay 70 qof oo gabdho ah igu soo kordheen. Gabdhahaasna abaayo macaan, meeshii hee meeshii saxda aheyd ba hadda soo caga dhigteen sidii diyaaradiyaa. Marka kusoo dhawaada channelkayga again and again. Waa degdegsana, wax alaal waxa ku hadlay ma garanayo. Hooya soo waceyso, soo meesha teebaanahay igu sugaysaa, haddaa baxayaa. Marka waxaa rabaa qabowgiya aada anaga noogu bilaabmay maanta Norway. Qabowgiya wuxuu usoo caga dhigtay sidii caadi ahaanta -1 weeye, qabow xuna maanta jiray. Marka ciyaalkaa rabaa gloves iyo waxaasna usoo iibiyey, dhar iyo kaba iyo wax kaba maqan. Mada kale, markasta qaladaadkaa sameeya waxay tahay anigoon eegin ciyaalkayga wax ay haysteen ayaa sanad kasta markuu winterka soo galo wax cusub soo gadaa. Markaasaa buudka meesha hoose ee alaabta la dhigta baan tagaa, markaasaa dhahaa ala gloves waan haystayey, ala kaba waan haystayey, ala jacket waan haystayey, ciyaalku way haysteenay, ala maxaa usoo iibiyay, calaacala galaa. Laakiin saaki waxaan sameeyey bacooyin gooniya ii leeyihiin dharka winterka, marka winterka laga baxa aan ku rido saa hadhow xasuusto. Hadda baa lasoo baxay, video yaraa idinkaga duubay, waa lasoo baxay wixii aan arkay isku aadisan waan soo saaray. Marka inta yaree ka maqan, ilmuhu markasta waa koraan waqti anay siiba ilmahayga cagahay aada uga koraan. Marka sanadkii hore kabahay isticmaalayeen, hadda ma isticmaali karaan. Marka hadda waa baxayaa, ilmaha shopping yar usoo sameynaya, kaba yar iyo waxaas iyo gloves iyo wixii ka dhiman. So maybe vloga shoppingka ciyaalka everything wuxuu noqonayaa ka beri a idiin soo gelin doono insha Allah ayuu noqonayaa. Haddaa ka gaadhana dee anoo duubaya hadlaya. Badanaa dukaamada markaa wax duubaysa muusiga ku jira, muusigaasna waa lagugu qabsanaa. Ninka maxaa la dhahaa leh YouTube-ka wuxuu ku leeyahay waa copyright. Marka saasaa sababaysa inaa cod saaro mise muusig yaraa idin saaraya oo copyright lagu qabanin. Asxaabi, aadaa idin salaamaya, aadaa u mahadsantiin sida wanaagsan aa ii dhiirigelinaysaan. Alla waa ilgo-sanahaya. Sida wanaagsan aa ii dhiirigelinaysaan, sida wanaagsan aad iigu soo biirteen, saa ii jeceshihiin laba jibaarkeeda idin jeclay. Aadaa u mahadsantiin. Peace Allah.